Wararka naga soo gaaraya deegaamada gobolka Shabeellada Dhexe ayaynu ku guda jirnaaye. Degmada Warsheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ka soo kabanaysaa colaado sokeeyo oo in muddo ah halkaasi ka taagnaa. Soo warbixintani mar kale ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Degmada Warsheekh waa degmo xeebeed dhacda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, waana degmo kasoo kabanaysa colaadihii sokeeye ee dalka, waxaana maalmaha Jimcaha iyo Khamiista u dalxiis taga qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada iyo weliba kuwa kale oo ka yimaada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee degmada Warsheekh, Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana ka mid ah culimadiinka degmadaasi, ayaa ka digay in degmadaasi ay ka dhacaan waxyaabo aan u wanaagsaneyn shacabka. Waxa uuna sidoo kale shiiqu uu ka digay in bandhig faneedyo lagu qabto gudaha degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Alciliy Alqaadiriy Alwarshiikhi ah, kana mid ah culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaa uddiinka Warshiikh lagu yaqaan oo hogaamiye diimeedyada nin ka mid ah. Waxaan halkan baa uga soo jeedinayaa oo waxa Ilaahayna faray aan mataqaanaa maanta halkaan mataqaana islaamkaan ugu baaqaynaa. Biryahan dambe Warshiikh waxay ahayd meel diimeed. Waxaa biryahan dambe nagu soo batay dad fara badan oo Xamar ka soo yaacayo oo isugu jiro niman iyo naago kale ajnabi oo dhahayan dalxiisaan u soconaa. Naagii waa dharla yihiin, nimankuna waa dharla yihiin. Markee saas awgeed annaga culummada Soomaaliyeed haddaan, gaar ahaan culumma diinka Warshiikh haddaan nahay, waa u fiirsan weynay. Wuxuu Ilaahayna faryay waxay ahayd, Ilaahay wuxuu yihi: qaala Allahu tacaala: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun, oo Ilaahay yiri. Wuxuu kaluu Ilaahay yidhi: qaala Allahu tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacluhum min baclin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayaqiimuuna asalaat, ilaa aakhir alaaya. Waxaa kaloo Ilaahayna faray ilaahay kale waxuu kaluu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfiduu furuujahum dalika askaa lahum in Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ilaahay waxuu kaluu yidhi: waqul lilmu'minaati yagudulna min absaarihina wayaxfidna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna, ilahay uu yidhi, ilaa aakhiri alaaya. Marka waxaan Ilaah ka qabsan weynay wax allaala waxuu Ilaahay xarimay oo macsiyaheed oo makruuhaadaheed ayaa baryahan dambe Warsha ku soo batay. Baddiyay rogaan, magaaladii rogaan, xeebtiyay ay dhooba yihiin, masaajid irdahooda. Dowladda dhexe ayagaa shooka haystaan inay markaa suuliyaan nicmada aan haysano. Nabadgelyada waxaan ku helna cabsi Ilaahay cid keenta ma jirto, biidnillahi ayaan ku helnay, Ilaahay tuugadiisaan ku helnay. War waxaan rabnaa wixii naga fasaaday dalka iyo dadka iyo diinka naga fasaadiyahay in maamulada jiro aan halmar lagu hadlayna nagala qabto. Saasaan ka codsahayna. War baaq dheer idiin diraynaa, hal gaaban idiin dirayna. War islaamaa tihiin maamuladii, haddii hal degmo yahay iyo halka qaranka iyo Hirshabeelle, hooggaan ha nagala soo gaaro. War ummadii Soomaaliya, war haddaana culmadii Soomaaliya, khaasatan culamada Warshiikh haddaana dhibkaas uma dul qaadan karno, tabarna ma hayno. Waxaan haysanaa tusbaxyo, gacmo raaraacaan nahay. Adinkaa shawkadii haysatiin, war maxkamadiiaad haysatiin, ciidamadii ammaanka wax ku qaban kartinaad haysatiin, xabsiyaad haysatiin. Walaalow, dowlad islaam ahaatiin. War Maxamed Cabdullahi Farmaajo intaad uweyntaa kutubaad ku dhaarata, war Xasan Cali Khayre kutubaad ku dhaarata, war Maxamed Cabdiwaaro war kutubaad ku dhaarata, war kuwa Warshiikh loo dhiiba kutubaad ku dhaarata.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.